Bismillaah, insha Allah inaan ku guuleysto Ilaah u kaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaad, please haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar. Waxyaar waxyaar anoo harsan waxyaar, insha Allah waxaan rabnaa in aan gaarno 400,000 subscribe. Fadlan haddaad channelkan aad ku cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen, waxaan rabaa in aan isku dayo challenge aan ku arkay TikTok. Challengegaas oo ah in bakeerigan biyo lagu shubo, kadibna tissue saas lagu sameeyo, kadibna la gediyo. Challengegaas ayaan rabaa isku dayo. Waa labo challenge. Challenge xigana insha Allah waa kan, waa muuqaalkan insha Allah isigan waa sameyn doonaa. Labadan challenge ayaan rabaa in aan sameeyo, sababtoo ah mar badan waa rabi inaan isku dayo. Dhowr jeerna waxaan soo sameeyey challenge aan ku arkay TikTok, kuwa qaar aan ku guuleystay, kuwa qaarna aan ku guul daraystay. Marka kan waxaan rajeynaa insha Allah in aan ku guuleysto. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah bakeerigan insha Allah tacaala. Okay, bismillah. Waxaa la dhahay bakeeriga inaa biyo lagu shubo waaye, kadibna la buuxiyo. Yeah, waa in la buuxiyaa biyaha. Wax yara noogu dar waaye si tissue u qoyo. Okay, marka sidaas la sameeyo, kuley waa aragteen, hadda idinkuma cusba. Marka waxaa laga yaabaa inaad isku dayday, aad ku guul daraysatay ama aad ku guuleysatay. Marka anigana waa markeyga, insha Allah waxaan rajeynaa in aan ku guuleysto. Bismillah. No, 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 laa ilaa waa kala jeexmi be. Wuu ku celinaa biyaha, waa soo nusqaameen. Wax yar biyo inaan ku daro waay si u buuxsamo. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Yeah, okay, marki saas la yeelo oo tissue dhan ay ka fuqaan, aa gedinaynaa. Marka bismillaah, insha Allah inaan ku guuleysto Ilaah u kaso. Yes, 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 yes. Inkastoo ay iga daatee, laakiin oh my God, laakiin wax yar waa sameeyey. Oh my God, wax yar tissue aa dhinaca ka qoynaa. Okay, waa ku celinaa mar kale. Waxaa laga yaabaa marka kale inuu ii tooso. Waan soo dhaweeyey wallahi, waan soo dhaweeyey, waan soo dhaweeyey, insha Allah waan soo dhaweeyey. Waan ku guuleysta le dhankaas. Markaana isku daya haddana. Markaan insha Allah waan isku dayaa. Okay, bismillah. Markaan inaan ku guuleystaa rajeynaa. Oh my God, laa ilaaha ila Allah. Maxaa ii geeyey markii kow? Markii kow waa ku guuleysta, maxaa ii geeyey? Oh my God, dhib ma lahan, waan filaya inay tan dhaceyso, sababtoo ah dad badan oo waxaa arkay oo feel ay ku noqotay. Dhib ma lahan, biyo caadi le waaye, biyo cusba ma ah, biyo sokorna ma ah. Oh my God. Okay, dhib ma lahan. Waayahay, waan ku guul dareysanay challengegeena ugu horeeyey, inkastoo aan qoyey, dhulkan uu qoyey. Dhib ma lahan, biyo caadi waa la tirtiraa. Marka challengegeen labaad aan sameynaynaa. Challengegeen labaad waa kan, waa muuqaalkan hadda ujeedid. Bakeerigan aan soo qaatay iyo kookadan. Marka dadkan waxayse sameynayin ma og, waa fahmi lahay inay run tahay in kale. Haddaa fiirisid run waaye. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dhowr jeer inay ka hilaawday oo ka hilaawday, ay ku celceliyeen, ay ku celceliyeen, markii uu dambeysay ay idin soo bandhigeen. Marka anigana okay, challengegii labaad, bismillah. Dadka aniga nagu ciyaaraya, dadka aniga nagu ciyaaraya, dadka aniga nagu ciyaaraya.
Inay noqoyaale ay ugu talgaleen. La ilaaha ila Allah, oh my God, waa beentood, beentood waaye. Challengegaas wax ka jir malaha, sixir waa dhihi karaa, sixir. Waa ujeedaan dee, kookada dhan waa igu hilaawday. Sidoo kalena biyihii kale challenge ugu horeeyey waa igu hilaaway. Ha aaminina TikTok challenge oo sidaan haddaa ku aragta, ha aaminina. Ama isku day challengegan, isku day haddaa keeni kartid. Sidoo kale kan oo bakeerigan isku day haddaa keeni kartid. Yani wax walbo isku daysle waa moogtahay. Marka waan filay, waan filay, sababtoo ah istiraashaan usoo qaatay ujeedido inay saan dhaceys, waan garanay, waan garanay. Marka waa kaay challengegeen, waan ku guul dareysanay. Waxaan rajeynaa in aad isku daydid challengegan. Waxaa laga yaabaa inay ku suurta gasho, waxaa laga yaabaa in aad ku guuleysato, waxaa laga yaabaa in aad ku guul dareysato. Marka wax kasto waxaa quruxsan in la isku dayo. Marka anigana waan isku dayay challengegan, inkastoo ay ii suurtagal weysay. Oh my God, la ilaaha illa Allah, waa qoyay, waan ku fishilmay challengega, waan ku fishilmay. Marka insha Allah waa kaa. Waxaan rajeynaa insha Allah adigana in aad isku daydid oo aad samaysid. Wax TikTok aad ku aragta dhan iska dhaaf, kan le isku day, kan oo kookada ama Pepsiga le isku day. Waa kan muuqaalkan, isku day soona sameey. Haddaad isku daydo oo ku suurta gasho, insha Allah wax igu soo mention garay dhanka Instagramka, igu soo mention garay insha Allah. Anigana mention baaga leeyahay, waa fiirina dhanka Instagramka, igu soo mention garay. Waxaan kala ogaanaa inaa ku guuleysatay iyo in kale. Waa kaa challengegeen sidaasuu violet ku noqday. Dhowr jeer oo kalena waa isku dayay challenge aan ku arkay TikTok, laakiin never give up, waa samayn doonaa insha Allah waxyaabo badan kale oo aan challenge aan arko insha Allah. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. La ilaaha ila Allah.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.